Waxaana wanaagsan daawadayaal, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in Talyaaniga iyo Ingiriiska ay dadka reer Puntland ka diideen inuu dulaysto, maantana Daacish aysan ka ogolaan doonin dhulkan buuraleyda inay ku jiraan oo ay ku dhibaateeyaan dadka reer Puntland. Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa arrin farxad leh sameeyey, dad badanse weerar ayay ku qaadeen wasiiradaasi. Sidoo kalena shacabkii ayaa iyagu waxay leeyihiin qoryahana la siiyo, aan ka qayb qaadano qaniimaysiga, aan ka qayb qaadano dagaalka. Laakiin ciidamada Puntland saraakiishooda iyaguna hal arrin ayay ku dhegan yihiin. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, guulaha waaweyn ee ciidanka Puntland ay gaareen oo halkan aan kuugu soo gudbinayo. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 19-ka January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu isku dabariday dagaal ka yaabiyey guud ahaanba caalamka, kaasi oo dhul aada u baaxad weyn looga xoreeyey kooxda Daacish oo muddo 10 sano ka badan fadhiisin ku leh dhulka Puntland, gaar ahaan buuraha dhulka ah ee gobolka Bari dhaca. Dagaalkan dad badan oo Dani siyaasadiisa diidan waxay u arkayeen inuu yahay dagaal siyaasadaysan, Dani uu ku doonayo in caalamka dhaqaale uu uga helo, Dani uu ku doonayo in uu isaga maaweeliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, Dani uu ku doonayo in beelo gaara uu ku beegsado. Dad badan u arkayey, laakiin dadkaasi qaarkood ayaa Dani la saftay markii ay arkeen ciidamada Puntland oo awood ciidan la galay meeshan, islamarkaana soo qabtay argixisada, dilay cadaan badan, laayay kuwa badan, dukumentigoodii keenay, dhaqaalahoodii soo bandhigay, meesha u yeelay, hubkoodii soo bandhigay, raashiinkoodii soo bandhigay, wax kastoo halis ah way haysteenna ciidamada Puntland gacanta ayay kusoo dhigeen. Haddaba qof kasta oo Soomaali ah oo qabyaaladda ay ka maran tahay, Soomaalinimadan ay ku weyn tahay, wuu taageerayaa howlgalkan, sababtoo ah Puntland haddii kooxdan ay ku xoogaysato, Soomaaliya oo dhan ma degayso. Puntland haddii kooxdan ay ka adkaatana, Soomaaliya degnaanshaheeda ayay arrintan ka qayb qaadanaysaa. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay arrintan wuxuu sheegay dhulkan buuraleyda ah ee kooxda Daacish ay ku dhuumanaysay ee hadda dagaalka lagula jiro ee 10,000 oo askari uu geliyey ee tababarada kala duwan ee casriga ah qaba, wuxuu sheegay inay rabaan Daacish wax reer Puntland ay ka diideen Talyaaniga iyo Ingiriiska inay iyagu kula dhaqmaan, oo ah in la dulaysto dadka reer Puntland oo la bahdilo lana gumaysto, taasi oo ah wax aan caqliga galaynin oo ay Puntland ku tilmaamtay inay tahay wax laga sii socon karo. Sida muuqata marka daawadayaal, waxaa muuqata in xaaladdu ay tahay in ciidamada Puntland dhammaan howlgallada ay qaadeen 48 saldhig ay ku xoreeyeen. Saldhigyadan qaarkood waxay ahaayeen xeryo tababar, qaarkood waxay ahaayeen xeryo maqaabaraad oo sirdoonka kooxda Daacish ayaa fariisin ku lahaa, qaarkood waxay ahaayeen kayd hub, qaarkood waxay ahaayeen kaydkan samaynta qaraxyada, qaarkood waxay ahaayeen kayd raashiin, qaarkood guryo ayay ka dhigteen dhulka hoostiisa. Waxaasoo dhan ciidamada geesiyada ee Puntland way soo afjareen. Haddaba daawadayaal, iyadoo sidaas ay jirto ayaa kooxda Daacish waxay aadeen dhul kale oo hor leh oo dhulka buuraleyda ka mid ah, laakiin raaxadii iyo nimcadii halkan ay ku haysteen kuma heli karaan. Waa dhul aad iyo aad dabcan qaleel u ah, dabcan dhagxaan badan leh, islamarkaana meel lagu dhuunto aan laga helaynin. Dadkan ajaaniibta ah waxaa laysku raacay inay yihiin kuwo u muuqda, daawadayaal, inay yihiin kuwo meel kale oo ay kuga badan aan lahayn, inay meeshan ku dhintaan ama inay ku dhuuntaan wax ka dhexeeya oo ay rabaan ma jirto. Waxaa jira Soomaali badan oo kooxdan qayb ka ah, iyaguna waxay ku dhex dhuumanayaan dhulkan buuraleyda ah. Weli waxaa cajiiba Soomaalida inaysan dhimasho rabin ayaa soo baxday, sababtoo ah ajanabiya isku soo hormarinayaan. Meeshii rasaas lagu rido, qofka cararaya ee la arkayo waa qof ajnabi ah, caddaan ama madow ah. Qof Soomaali ah oo meeshaa naftiisa kusoo biimeynaya ma jirto. Marka Soomaalidu waxaaba laga yaabaa inay sii sameeyeen ayaa laleeyahay. Meesha markuu colku kusoo socdo ay ogaadaan, saacado ka hor ay meesha kasii baxayaan. Meeshan ajaaniibta looga tagayo, halkanan kasoo laabanayna inay dhahaana laga yaabaa, oo ajaaniibtii meesha iska jiifta loogu tago, la dilo, ama markii lagu soo dhawaado ay kala cararaan, taasi oo iyaduna la yaab leh. Dagaalkan kooxdan lagula jiro, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka taageeraya maamulka Puntland, waxaana la xoreeyey kilomitir aad u badan oo dabcan dhul buuraley ah, baabuur aysan geli karin, ciidamada qaab infantry ay u galeen, islamarkaana mararka qaar Ciidamada ay qarxinayaan miinooyin waaweyn oo wadooyinka loogu sii duugay. Mararka qaar ay arkayaan meydadka kooxda Daacish oo ay toogteen iyagoo bannaankaas ka jooga ciidamada. Mararka qaar ay arkayaan goobo oo ay isleeyihiin waa meel iska god yar oo marka gudaha loo galo dabcan magaalo dhan ah oo wax walba laga samaystay. Kooxda Daacish ayaana hadda waxay u muuqataa in si weyn loogu jibiyey dagaalkan. Waxaana halkan laga baran karaa haddii dowlad iyo shacabkeeda ay isku duubnaadaan in ay guul weyn gaari karaan. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimaaday guluf uu qaaday, gulufkaas waxaa fashilay isla dad dowladda ka tirsan. Shacabka diyaar ay ahaayeen, Macawiisley waxa la lahaa la sameeyey. Gulufkaasi mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo weliba ammaanka ka shaqeynayay oo xildhibaano leh ayaa fashiliyey. Waxaa la arkay xildhibaano dhahaya: "Deegaankeyga haddii la xoreynayo waa in shidaalka ciidanka ani la ii xiraa." Mid kale wuxuu leeyahay: "Deegaankeyga haddii la xoreynayo waa in aniga la ii xiraa qaadka ciidamada ay cunayaan." Mid kale wuxuu leeyahay: "Baabuurta madaxda ay ku tagayso deegaankeyga marka la xoreeyo aniga waa in la ii xiraa oo dhaqaale aan ka helaa." Midaa wuxuu leeyahay: "Deegaankeyga lama duqeyn karo, inuu burburo ma rabo, Al-Shabaab iyagaa ka bixi doona, halaga leexdo." Marka meeshan waad arkaysaa ciidamada Puntland waa loo sacbinaya meeshay tagaan, soo dhawaadaa laleeyahay, shaaha iyo caana laga horgeynayaa, hilibaa laga horgeynaya. Isku mid ma noqon karaan. Ciidamada Soomaaliyeed moraal way leeyihiin, laakiin maamulka ay wax ka qaldan yihiin. Maamulka dowladda federaalk Soomaaliya ee xagga ciidamada wax badanaa ka qaldan, inkastoo Jenaraal Odowa hadda uu soo laabtay oo ciidamada kalsooni badan ay qabaan, horumar badan inuu samayn karana la aaminsan yahay. Puntland waa ay diiday in ciidamo Soomaaliyeed iyo saraakiil Soomaaliyeed loo keeno. Waxay yidhaahdeen haddii ciidan Soomaaliyeed iyo saraakiil Soomaaliyeed wax ka qaban karaan argaxiso, meelihii ciidamada ay qabsadeen ayay dib uga soo laabteen. Marka annaga hanugu qatalina, ciidankeena ayay fashilinayaan, hanoo keenina. Puntland waxay tidhi haddii dowladda Soomaaliya ay daacad ka tahay in dagaalkan ay nagala qayb gasho, dhaqaalaha ciidanku baxaya waxaa nagala qabato. Laakiin Puntland waxay ku guulaysatay in caalamka dhaqaalaha toos iyaga uu usoo marsiiyo, oo haba yaraatee aysan dhaqaalaha iyagu ay ka helayaan caalamka aan loo soo marsiin magaalada Muqdisho. Waana qayb ka mid a meelaha dagaalka xoogan ee Puntland iyo dowladda Soomaaliya udhexeeya uu ka taagan yahay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan howlgallada dhulka ee buuraleyda ee Puntland ka socda, oo si dhow aanu la socno mar kasta oo saraakiisha ayna soo gaarsiiyaan warbixin dhammaystiran oo xaaladahan ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa, oo waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee xogahaasi ka bogan doona biidnillaahi kariim. Xidigaha Tube, haddii aad markii ugu horeysa naga daawanayso, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo si mar kasta wararkeena ay kugu soo dhacaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kaa codsanayaa in aad samayso dhinaca Facebook inaad naga soo raacdo oo aad ka mid noqoto kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkaas aan ku leenahay. Waxaana noogu qoran Hirka Xogaha. Haddaba raadi oo bogga Facebooka tag, Hirka Xogaha, inaad naga soo raacdana waan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.